Dulqaad badana soo dhow xagga furmada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ah golaha dhexe xisbiga, marti sharafta oo aan ugu horraysiinay haweenka inkastay cabanayeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco oo si sharaf leh noogu soo dhoweeyey imaatinkayagii magaalada Burco. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in shalay gabdigii ka imanayey xubnihii golaha dhexe ka imanayay gobolka Awdal laba ka mida in gaadhigii ay wateen aw la gadoomay, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin isagoo baabuurkaa waday golaha dhexaama Axmed Sheekh Aadan iyo saaxiibkii Cali oo la socday, Ilaahay mahaddii waxba ma gaadhin, way nabad qabaan, way badbaado qabaan. Wixii taageere iyo taakula ay u baahdeenna si dhaqsa aba xisbigu markiiba ugu fuliyey. Ee maanta waa mahadnaquun, kelmadda xisbigana guddoomiyaha iskale, laakiin wixii mahadnaqii waxaa iga soo hormaray oo aan aad rabaa inaan aad ugu mahadnaqo ka sakow xubnaha golaha dhexe xisbiga iyo madaxda xisbiga ee hoggaanka ugu horreeya guddoomiyaha xisbigu, marti sharafta oo hoggaaminayo madaxweynaha Khaatumo State iyo Cabdilaahi wasiirkii hore caafimaadka oo maanta halkan ka caddeeyey inuu xisbiga ku soo biiray. Ma aha soo dhowaynta Cabdilaahi inay tahay inaan si kaleu soo dhowaynaya, wuxuu ka mid yahay rajada dalka, dadka farakutiriska ee u halgamaya in Somaliland la wada leeyahay oo hore u marta in la helo. Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa isagii inta kaleba inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan mar labaad ta kale aad u soo dhowaynayaa Brofeser Cali Khaliif oo aniga ahaa markaan shaqada bilaabay wasiirkii iigu horreeyey ee wasiir ii noqda. Aad iyo aad baan marka hore u soo dhowaynayaa, waxaana ku leeyahay soo dhowow. Cali Khaliif marar badan wuxuu yidhi hadalladiisa waxaan aad uga xusaa inuu yidhaaho, war wallaahi haddaan la isdhegaysanin oon la istixgelinin oon Somaliland la wada yeelan la wada tashan inaanay Somaliland jiraynin. Wallaahi baan leeyahay waa run, haddaan la isdhegaysan oon la istixgelinin inaan Somaliland jiraynin. Iyo nabadgelyo waa meeshii Somaliland lagu aasaasay. Hadda waxaa la hadal hayaa inay jabhada ka dilaaceen Somaliland. Waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland ee maaha jabhado duminaya Somaliland. Nimanka dalka xukume, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, waxaan u sheegaynaa hadday qalinka iyo aqoonta iyo nabadgelyada dhegaysan waayeen oo ay ka soo noqon waayaan sida ay u fikirayaan, dee qorigaa la qaadanayaayo qoriga yaqaanaan meel kastana cid walba qoriga way qaadani. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa in la isdhegaysto oo la ismaqlo oo la wada tashado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, rajaa jirta, where there is hope there is life. Rajada Somaliland waxaa ugu horraysa ummadda Somaliland oo ummad sharaf leh ah, nabadgelyo jecel, laakiin hoggaanku ka xumaaday. Waxaa rajada ku jirta dad badan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahankeygu oo diyaar u ah imiga inay wax ka qabtaan dalka, dhallinyarada wax baratay. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa shirkeennan inuu ka dhigo shir nabadgelyaa, wixaan iskugu nimadnayna Ilaahay inooga midha dhaliyo. Somalilandna ha guulaysato, reer Burco ha guulaystaan, dhammaantiinna wada guulaystaa. Aad iyo aad baan idiin wasalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.